Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xalli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii.
Kulan wacan daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay halis ku galay Muqdisho kadib markii arrin uu u bareeray oo halis ahayd. Haddaba Taleex waxyaabihii ka dhacay, rag gacanta lagu soo dhigay oo isku day ah in ay foodeeyaan, dhagaxyo kaba in ay ku tuuraan, sidoo kalena rag doonayay in ay qudha dhaafsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gacanta lagu dhiga. Haddaba maxaa qarsoon oo kaamirooyinku aysan qaban oo xalay ka dhacay Taleex ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Maxayse ka dhigneed in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiirado kumanaan shacaba goob ay joogaan, isaga oo gaboodfallo, burbur iyo sidoo kale xaalad hubanti la-aana oo muddo xileedkiisa lagu murunsan yahay in uu ka qayb galo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale sawirada qarsoon ee Taleex ka yimid, iyo sidoo kale waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud uga dhigneed, mase in uu dhabaha doorashada iyo olole iminka uu guda galay oo uu aqbalay in doorasho uu dalka galay, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli isaguna uu ka qayb galayay sanad guurada 1da Luuliyo oo xalay toole Garowe lagu xuseeyey, iyada oo durbab Saciid Deni uuba sheegay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo codod shir ah. Haddaba maxay yihiin cododka uu ka hayo iyo goorta uu soo qarxin doono? Haddaba hadaladii ad adag ee Saciid Deni oo xitaa hilmaansiisay maalinta dabaaldega ee 1da Luuliyo oo uu sheegay in aysan reer Puntland iyo isaguba faraxsaneen, murugta haysan waa maxay? Ma ciidamada dowladda ee deegaanada maamulka Puntland la keenay ayuu ka caraysan yahay? Sidoo kalena gebi ahaanba mucaaradkii oo iyagana xaalka uu ku xun yahay, waxayna xoguhu tilmaamayaan inay Muqdisho iskaga guurayaan. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaa iyo guud ahaanba dabaaldega 1da Luulyo 1960kii markii ay gobolada koonfureed ay Talyaaniga ay ka xoroobeen, sidoo kalena ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur. Isla Muqdisho bandhig aan hore loo arag ayuu isla maanta Xasan ka sameynayaa oo kii xalay ka darnaa. Taalada Daljirka Dahsoon ayaa xitaa diyaaradihii markaasi miiga ahaa, kuwii F-16 ee Turkiga ugu talagalay Soomaaliya, ayaa iyaguna lagu soo bandhigaya. Tani waxay muujinaysaa farxad iyo reereen, balse Xasan Sheekh Maxamuud ma macsalaameyntiisii mise dhabaha kala tirisnimada ayuu qaadaya? Maxaa lasoo bandhigay hubka iyo saanadaha kale ee ciidanku ay soo bandhigeen? Dhammaan xogahaas iyo wareysyo gaara oo arrimahan ku saabsan ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalam. Wahagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole wax uusan Farmaajo siyaasi Soomaaliyeed Siyaad Barre ayaa ugu dambeysaba in madaxweyne uu kusoo bareero meel fagaaro ah oo bulshada Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan. Haddii berisamaadkii la iskugu imaan jiray tarabuunka iyo xarumo kale, markan Taleex ayaa noqotay fadhiisinka iyo meesha fantasiyaha laga soo bandhigo, iyadoo durbab kumanaan reer Muqdisho ah xaleytoole ay wacdara halkaas ka dhigeen. Balse arrinta la yaabka ayaa ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ilaalo qoryo ah aan wadan inuu kasoo muuqdo isla halkaas, dadkii joogana waxay ku noqotay arrin anfariir ah oo la yaab ah, sababtoo ah ma aysan ka malaysanaynin inuu Xasan halkaas imaanayo. Balse sida muuqato waa arrin laga shaqeeyey oo durbab kumanaantaas soo baxay waxaa ku dhex jiray kumanaan kale oo ciidankii dowladda, balse laga dhigay dareyskii tuutaha oo loo geliyay dharka caadiga ah. Weliba askarta dharka cad ayaa aada ugu badneed. Weliba mid kamid a askarta ayaaba halis gelin rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Hubkii iyo baskooladkii uu isaga watay uuba meel sahlan uu isagu dhigtay ama uu banaanka soo saartay, welina dadkii isjiiray oo ku dhex jiro. Mid ka mid ah haddii uu baskooladaas qaato ama uu ka dafo, durbaba Madaxweyne Xasan halis ayuu ku jiray. Waana arrimaha xalaytoole laga soo diiwaan geliyay oo muujinaya xitaa ilaalada Madaxweyne Xasan in aysan aada uga feejineen waxyaabihii xalay ka dhacay, taas oo muujinaysa in ilaalada ay halis geliyeen. Weliba madaxda qaar taliyaasha ilaalada xilalka ayaa laga qaadaa markii arrimo noocaan ah oo ay sameeyaan oo ah amni daro. Xitaa Trump ayaa ninkii isaga u qaabilsanaa taliyihii ilaaladiisii xitaa dhowr mar markii lasoo weeraray xilka ka qaaday, balse Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa isagu xilkaas u haya. Waxaana muuqata xalay inuu aada u dayacay aabihiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa fariin xun Muqdisho diri laheyd. Fariinta uu Xasan doonaya ee ah amniga Muqdisho mid ka daran oo walbahaar ah oo taariikh xun ah ayaa xalaytoole diiwaanka u geli lahayd, balse waxaad muuqata dadkii reer Muqdisho inay iyagu qayb ka ahaayeenba amniga oo ay taxadar muujinayeen, sababtoo ah in aysan ku ceeboobin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobtaas yimaado, in ay noqon karto naceebka isaga loo qabo xitaa inay ka daran tahay foolxumada dalkan ku dhici karta, sababtoo ah in loo dabaaldegayo xoriyad iyo in dalkan maantadan uu tallaabo hore u qaado in dib aan loo celin. Waxaana la arkayay dadka shacabka oo iyaga qayb ka ahaa, balse falsafada iyo taatikada la adeegsaday waxau ahaa in lagu daadiyey dhar cad ah, balse mid ka mid a askartaas uuba Madaxweyne Xasan uu halis geli rabay oo uu isagu isku dayayaba in baskooladii uu watay uuba dadka ku dhex maro ama uu ku jiro, oo iyadu dadku kaa tiro badan haddii ay dafaan islamarkaa madaxweynaha halis geli kartay. Halkaas ayay ahayd. Laakiin dhanka kale isla durbaba madaxweynuhu waa u hirgashay fariintii uu doonayay. Maxay ahayd fariintiis? Waxay ahayd arrin mucaaradku ayba ku waabsan jireen oo ah inuusan dadka Muqdisho soo dhexgeli karin, fagaare iyo bulshada uusan hormaagi karin, sababtoo ah dadka Muqdisho inuu dhibaateeyey, guryahoodii barakiciyey, sidoo kalena shaqo abuur uusan u sameyn dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaas darteedna uu bulshada hor imaan kara. Fariinta kale uu madaxweynuhu dirayay waxay ahayd in caasimadda ay amni tahay, aan loo baahnayn wax qori ah ooba caasimaddu iyadu amni tahay. Labadii waa uu ku guuleystay. Fariin saddexaad ayaa iyaduna ku jirtay oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba uu dareemay muddo xileedkan sii dhammaanaya inuusan sii joogi karin, awood iyo xeelad kale uu u diyaar garoobo inuu sabaatiyo iyo ololo doorasho. Xaleytoo leh waxay ahaydba ololihiisii ugu weynaa tan iyo inta muddo xileedkiisii uu dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay muujinaysaa in fariintii beesha caalamku uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka in doorasho la geliyo, weliba 6 bilood in doorasho deg deg ah lagu qabto oo beesha caalamku iyadu garwadeen ka tahay ayuu Xasan aqbalay. Waana arrinta uu xalay sameeyey, sababtoo ah xalaytoo leh waxay ahayd dhoolatus iyo in uuba ololo doorasho u diyaar garoobayo, qaabka furfurnaanta iyo xitaa askartiisa ilaalada markii ay dadka kala tuuraan xitaa in uu ka fujinayo, taas oo muujinaysay in madaxweynuhu isagu laftigiisu oo ololo ku jiray. Haddaba mid ka mid a haweenka goobta kasoo qaybgalay oo ay askartu kala tuureen ayuu xitaa ka damqaday Madaxweyne Xasan oo uu ka celiyey, dibna uu usoo fujiyey oo uu sawir la galay, taas oo muujinaysay inuu farxadda kala qayb ka qaadanayay. Si kastaba xaleytoole haddii aad Xasan mucaaradsaneyd iyo haddii aadba jecleed, xaleytoole arrin la bogaadiye ayuu qaaday, waxayna ka dhigan tahay in uu Muqdisho ay ka duwan tahay Muqdishadii dhibaatada iyo rafaadka soo martay, Muqdisho caasimadaha dunida iyo midda Afrika la tartamaysa, Muqdisho neecaaw iyo fariin dunida u diraysa. Xaleytoolena waa ay ka duwaneed mid siyaasadeed fariinta uu diray, waxayna ahayd fariin weyn oo mug leh in dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin ayna bisil yihiin dowladnimo in ay helaan, balse aysan haysan siyaasiyiin iyaga la dareemo, sababtoo ah shacabkaas qalqiga ah in bulsho madaxweyne muddo xileedkiisa dhammaaday uu hor yimaado haddana aysan dhicin wax fooda ah, waa arrin 100% aada loo bogaadiyo. Xitaa dunida kale kama ay dhacdo Oo rag ayaa bufoodo bilaaba, taas oo muujinaysa in reer Muqdisho ay dowladnimo bisel u yihiin, balse aysan haysan madax iyaga dhabaha ay rabaan iyo baraaraha ku hagi karta. Haddaba haddii aan taa kaga tallaabno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaleytoole bandhigii uu sameeyey iyo waxyaabihii qaladaadka ee gudaha ee Taleex ka dhacay, markan dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, xaleytoole aada uma uusan faraxsaneen, sababtoo ah dabaaldegu waa uu caraysnaa, waxaana keenay in uu markaasi dagaal ku jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan kusoo qaaday ciidamo xitaa dowladda federaalka ayba hareeraha Puntland ay ku sugan yihiin. Xaleetoole habka loo ilaalinayay waxaad moodaaba madaxweyne furin dagaal booqdaba, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Saciid Deni uu baqdin ka qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu dilo, weliba ciidamo isaga kasoo horjeeda ay joogaan, taas oo muujinaysa in Saciid Deni baqdin qabo halka Xasan uusan baqdin qabin, oo isaga ooba askar sidaas u badan oo qoryo waaweyn wata aysan ilaalinayn, kumanaan ka badan kuwa Garoobana uu dhex galayo, halka Saciid Deni sida aada muuqaalada la arkayay waxaad moodaaba ciidamadii xitaa hogaamiyaasha kale taliska Ibraahim Traore iyo hogaamiyaal kale ayaa ku caan ah markay meel goobaha fagaarayaasha bulshada imaanayaan in askar wejiyadooda duwano sidaas garbaha u gelaya oo qoryaha u wata. Tani waxay muujinaysaa in Siciid Deni xaalkiisa ku xun yahay, Garoobana ay noqotay furin dagaal. Balse hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yiri fariin iyo arrin sir ayaan ka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan soo bandhigi doono. Sidoo kalena Siciid Deni waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan shalay uu soo bariyey reer Puntland iyo isaguba markii uu xukunka rabay, maantana aan laga aqbalayaan. Sidoo kale wuxuu u gooracay u bahadilay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu yidhi wiil fariimaha loo soo diro ama laga dhex hadla waayo, nin qab leh, nin aragti leh, nin fishin leh, nin siyaasadiisa isaga hagi kara gadaashiis iyo ka dambaba ma jirto ayuu yihi. Ninkaas xisaab iguguma jiroba, waxaan haysta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaasna waxaad moodaaba inuu jawaab liidasa ah inuu siinayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Waan kusii dayn doonaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Markan Muqdisho dabaaldegyadoodii waa ay socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagana waa uu hadlay, jawaab ayuu siiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ka hadlay Daljirka Dahsoon, halkaasoo dowladdu ay kusoo bandhigtay dabaabaadka ciidanka, diyaaradaha. Muqdishona hawadeedii waxaa qabsaday diyaarado calamo sida iyo sidoo kale diyaaradihii F-16. Tani waxay muujinaysaa in dabaaldegyadan ay dadka reer Muqdisho, dadkii soo gaaray, ay xilligii barsimaadkii iyo dowladdii Siyaad Barre ay ugu dambeysay inay arkaan dowlad sidaan u dabaaldegaysa. Wixii kusoo kordha xogaha iyo muuqaalada dambe iyo dabaaldegyadan iyo fariimaha madaxweyneyaasha Axmed Madoobe isagana waa la filayaa, waan kula wadaagi doonaa muuqaalada xiga daawa.
Mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal, ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa Odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaannaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Shiikh madaxweynihii hore, Xasan Shiikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Iyo dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa, hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum.
Soomaaliya, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha soo dhaweyno.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen. Dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamkaga joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaanoo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Deggan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku rahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codku waa gaabaya. Ciid wanaagsan oo guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhalinyaro.
Bulsho!